Boog lahayn, gabar Ciise Maxamuud oo aan walal meel qabto lahayn. Taniyo maanta islaankaagu Cabdilaahi Yuusuf baanu kasoo xiranaya. Islaankaygu waa nool yahay aniga, radiallahu canhu, Ilaahay ka raali noqdo. Islaan Ciise, Islaan Bashiir waa nool yahay aniga, caydiisu hiidka ima gaarsiinayso dee. Nacla hooyadaa ku yaala Cabdilaahi Yuusuf, laakiin khaniis buu ahaa. Awowga qabrigan kala soo baxaya, waana ku dulgaadshayaa. See ku yaalay? Nacalaa miskiinta tahay ku yaal, afkaroo cad baa tahay naya. Mayka markaa qaadanayso iska noolaynaya. Aniga hay suuran, Garowe waa joogaa anigu. Garowe heerin baa ku tahay in adeerkay baana Garowe kugu qaba. Kus Ciise Maxamuud baana Garowe ku joogtaa. Adigu suusaanay waa ku aqaan. Yaa i kaa baray? Yaa i kaa baray walaal? Kumaba aqaan anigu waxaa tahay, kumaba aqaan. Yaa i kaa baray aniga? Sundullaa isku kaa baray dee. Gabar Ciise Maxamuuda baan ahay adeer, gabar laandheeraa baan ahay, gabar adduunka ka talisa baan ahay. Naclaa miskiintaa tahay ku yaale. Haye, adigu adeerkaa markuu Dhulbahante u calaacalayo oo leeyahay, "Walaalkay Dhulbahantow, maxaad iila dhalanaysay? Mataankii iga yaraayow, maxaad iila dhalanaysay? Maadan iga qaaday shisheeyuhu dharbaaxadu ila dhacayanaya." Waxay ahayd inaad dhahdo, "Walaalkay Ciise Maxamuudow, maxaad iila dhalanaysay? Mataankii iga yaraayow, maxaad iila dhalanaysay?" Fiiri, sharaf bay ku ahaan lahayd waxa la dhihi lahaa, "Walaalkan Ciise Maxamuud bay u calaacashay." Laakiin yaa u calaacashay? Dhulbahantow, hartinimo nooga. "Walaalkay Dhulbahantow, maxaad iila dhalanaysay? Madaankii iga yaraayow, maxaad iila reer Hilowle qalbada ku jabiyey." Dhacala hooyada ku yaala. Gabar Ciise Maxamuud ah oo caasimad, laba caasimadood, ilaa naya Kismaayo, ilaa Garowe ka talisa, ilaa Burtile, ilaa adduunkaasoo dhan iskale. Burtile, Burtile, Burtile ayuu yahay. Burtile gobolka Nugaal buu ka tirsan yahay, anaana iskale. Nacala hooyada ku yaalay. Bax Gaalkacyada haaftu haafka ku jirta ee labada dhinac loo kala qaybiyey. Fiiri Gaalkacyo, wallahi bilaa laba dhinac weeye. Dhinacna Hawiya iskale, reer Hilowle, Sacad Siciid baa iskale. Dhinacna Leelkase iyo Qurun iyo Mays Wasna iyo reer Maxamuud. Shalaan tegnay, baloo dhan baa leh. Nacala hooyada ku yaal, wan dhogor weyn, baloo dhan baa Gaalkacyo qaybta kale iskale. Saabaan aniga ila sheekaysanaysaa gabar Garoowe, Kismaayo loog ugu xiran tahay naya. Haye, adduunka naya, anigu gabar Ciise Maxamuuda baan kaga tursuntanahay adeer. Gabar dagaal hadda xabaalaha riyaha ka sheegeynaysa. Yaa xabaal la geliyaa ninka raggaa? Nadiira ira adeer muudkal, ninka raggaa xabaal lama geliyo miyaa? Nacla hooyada adiga raggaagu asagoo nool baa la qabaashaa walaal, asagoo nool baa la kaxaystaa raggaaga, magtana waa lasoo diraa, waana la dhiibaa. Nacla hooyada ku yaala, mayka noolay, mayka noolayn. Aniga hay suuraan, Garow waa joogaa. Garow miyaa lagugu qabaa? Garow waa joogaa, Garowe heer baa ku tahay Garowe.
Muudka gal, muudka gal, muudka gal, muudka gal, dhaclada ku dhasho hoosmaka. Muudka gal, muudka gal. Marwacaanoolaya ma joogtaa? Haa, sida caadiga muudkii gal marka. War gabadhii Ciise Maxamuud, gabadhii Ciise Baahane, gabadhii Ciise Duduble, maanta dhow way suurootay, maanta dhahadtay, maanta dhahadba buur bay ka. War ninka ragga waa la dilaa, war ninka ragga waa la dilaa, war hooyaday dirinteeda tashaa. Ma hooyada dirinteeda iga sheekee baan ku iri anigu. Nacalaa sharmuutadii dunida ku keentay ee TB-da qabtay ee dhacday iyo dhalataba kaniiniyaasha lagu guri jiray, nacalaa ku yaala. Soo laabanaya marwacaanoole, hasucina soo laabo. Dhiladan dhiladu dhashay ee Ciise Baahanaha ee Ciise Dudublaha la baxsana, soo laabo, soo laabo inaad soo laabo. Dhiladan dhiladu dhashay oo qaxbadda ah oo hooyadeedii dhashay ka siilka weyn waa la wasayaa niyo. Maxay tiri maanta dhan? Gabyo aysa gabayo aysan lahayn oo reerkeedu iyo reer u soo dhow iyo baahanihii dhalay iyo dudublihii dhalay aysan keeni karin, aysan xataa laba er iskaga aadin karin bay soo qaadantaa. Aniga waxaan ahay gabadhii dhogorta ariga laga bixin jiray, ahay gabadhii dhogorta ariga laga bixin jiray keentay. Nacalaa nacalada ku dhashay aabahaaba ku yaale. Naya, naya, adigu fiiri, waxay tiri Garowe markaad joogtid waa lagugu qabaa miyaa Garowe? Adeer, Garowe waa laygu qabaa. Anaa raydnow kule wiil Cumar Maxamuuda oo fucking gangsta oo laabta ka xarakoonaya oo reexirsiya oo fiqiya oo nayaa bankur dhalfada intaa tira leegtaa bay qaba. Hooyadaa nacalaa ku yaala. Maanaa mooda Ciise Baahan inaa haweysto. Ciise Baahana reer kala dhaho maba kacsadaanba. Ciise Baahanu maogta horta waa labaabshe, maba kacsadaan ragga Ciise Maxamuud, maba kacsadaanba, sababto dabadaa laga wada maraa, waa rag dabada laga wada wasay ayaga dhan. Nacalaa nacaladii ku dhashay hooyadaaba ku yaalay. Haye maya, ragga Ciise Baahane waa ragga keliya ee ku jira Majeerteen ee dhacdo iyo dhalataba dabada laga waso oo makacsadayaasha. Haye, Raggaagu ma kacsadaan oo baan ku yidhi, dumar uma hawaystaan. Nacallaa aabaha ku yaala, iyagaa la hawaystaa, iyagaa loo kacsadaa, la wasaa hooyada silkeediya. Haye, ninka Cumar Maxamuud baan ku yidhi, naya saa dadka kusoo taagta, dhalfadiisa waa istaagaysa, horey buuna afka kaaga siinayaa. Haye, ninka Ciise Maxamuuda dhegta ka geli, farta ka geli, naaska tuuji, bahalka tuuji, meel kasta tuuji, socod male, dhaqdhaqaaq male, sababtaa waxa la taagay waa wax dhacdii dhalataba dabada laga siiyo. Ilaah baan ku dhartay, sababta ma kacsado, ma dhaqaaqo, waa baal laga yaabay. Lacalad baa nacaladin dhashay hooyadiinii afgaroocda ahayd ee carabka weyneed ee calyada biyaha ka dhigan jiray, nacalaa ku yaal. Suusaanay, adiga sidaada bataatanba raggii gabdhihii waxaad ahayd tagu la tegay, gabdhihii tagu la tegay oo laf dhabarta ka jabay baa kamid ahayd baa guraysaa hooyadaa silkeeda iyo dhakhtar tag, dhakhtarka weyn tag, dhaarkaa lagu habeynayaaye. Qaniisada ku dhasho mindhicirta ariga iyo sambabka ariga cuni jiray, nacalaa ku yaalaye. Naya, xuduntaad ka neefsana qadaa guraysaa hooyadaaba si caada u hadalo, neefso neefso, hadalku ha kaa soo baxo. Tani maanta anu waa bin ku koob shaaxan kusoo dul shubanaya, koob kafeeya taasaa labada lagu soo saaranaya, waa bin ku dul sheekaynayaaba taan iyo maanta sheekaan wadaya. Nacalaa hooyadaadii ma tukatada ahayd ee ina kufta maana sujuudda dhulka dhigi jira, nacalaa ku yaalaye. Ma tukato, ma soonto, ma salaado. Ciise Maxamuud baa loogu yimaadaa, Ciise baahanaa loogu yimaadaa. Daris baana hadda waxay igu hayaa ee adeeray maa naga dhacday saa noo caynaysay, dhulkaa naga taagtay, hooyadii silkeedii qabxadda nasho bulaacaduu ku dumi jiray, nacalaa ku yaal. Aye, aniga yaa ii qabtaan macnaha? Aniga ma waxaa ii qabtaan gabar meelaha iyo buuraha inta ka timid, macnaha gobolka Nugaal loogu bootay? Adeer, gobolka Nugaal aniga waxaan ahay naagta keliya oo dhahdaa, adeer, gobolka Nugaal anaa leh, anaana ka hadla, anaana ka doobiye, amarkayga maahane amar kale kama dhaqaaqo. Ciise baahanaha la sheegana waaba shimbir, anaa reyn noo kule. Ciise baahanaha la sheegay gobolka Nugaal shimbir buuba ka yahay, shimbir shimbir dhashay oo matukata ah oo masalaada oon yac xataa daqsiga iska dhigin baad. Aye, kaasarta waraa Ciise baahanaa nacalaa bihii ku yaale. Haddaanan gobolka Nugaal inta imaado aana ogaanin waxa laga isticmaalay, sida loo degan yahay iyo sida deegaanka u yahay iyo sida loo kala degan yahay, sida loo kala badan yahay, haddaana imaan lahayn oona ogaan lahayn, waxayba dhihi lahayd banoo Ciise baahanaa baa Garowa iska hooyadaas silkeedii. Xaafadaha ugu weyn gobolka Nugaal, siiba caasimada Garowe, nacala nacalada ku dhashay ku yaale, Cumar Maxamuud inta laga degay wiil reer Mahada iyo wiil reer Xisiya ku doobinaya. Seen ku yidhi nacalad baabaha dhashay. Aye, naa xaafadii ugu weyneed, xawaaladihii ugu waaweynaa, shirkadihii dhacday dhalato, maxaa la dhahaa, ganacsi, isbitaallo, anaa saa dhalfa u dhigtay. Khaniisadii ku dhasho hoos maka dhaqaaqi kadhaa naagna waxaa taa gobolkeeda inta gobolka Mudaa duulaan looga yimi gobolkeeda lagu haysaata. Maxaa la kadhaa? Ma doobin kartaa? Saan ahay calaabaha ku la armaajada inta gashaan daaqadaha kuu laabaya, dhacday dhaltaa qaqaqaqaa guraysaa. Haye, naa saacadda rayna waanaa kule 99 naagood oo Ciise baahan abaa khaanadii igu xiran lagamana furo. Haye, marmar markay biyo dhahaan baa intaa dhoobaan ku tufaa, say isku diriraan, xaaqadeeda isku diriraan, anaa raba, anaa raba xaaqada Cumar Maxamuud, landheere waa landheere, wii wii wii. Haye, diinta Allah iga saaree, dhag marka hal dheg aan kugu dhufto, Ilaah baan ku dhaartay, Ilaah baad 1000 sanoo dambe ka sheekaynaysaa. Hal nabar oon dhaka hadda dhag nabar maa iska daa wax kaleeto, waa hal dhar baaxo ama far yar aan kaaga qujeeya, hal dheg baad 1000 sano oo dambe ka sheekaynaysaa. Aad dhahaysaa, alle Cumar Maxamuud miyuu ahaa ninka saa ii galay? In afaroolo ahaa ninkii hooyadii inta saa afoorashay, dhagta dhagta hooyadii u kacsaday. Hadda marka in leeyahay Cumar Ciise Maxamuud kuma kacsadan, waa noocaade hooyadood, hooyooyinkood kuwii dhalay oo naaskooda ay wada nuugeen, dhiigooda iyo dheecaankooda ay wada hayeen ba wada kacsanayaan. Allahugada ba'aya, astaqfirullah. Marwacaanooley, naclad baa aabbaha ku taala. Anaa maanta reerka keliya hooyooyinkood u kacsaday soo hordhigta tirmeeg la qaado. Diinta Allah iga saaray Cumar Maxamuud oo ilma adeerayaal waa dambaabay, 100% iga raali ahaada, maadaama aan reerkii dhammaa ee Ciise Duduble ee Ciise Baahane, reerkii dhammaa la dhihi jiray xabaalaha riyaha, reerkii dhammaa ee gobolka Mudug ugu taalay xabaalaha riyaha, reerka hadday Ciise Maxamuudka gobolka Mudug qofkii jooga Ciise Maxamuud anigi ima ku dhaho dhagtaa hadda Ilaah baan ku dhartay, dharbaxa laguma dhufto, waxa lagu xataa hadal lagama geliyo, qash waa lagu dhajiyaa, hadhowna waa la jiidaa. Hadda lugta ku dhagnaa ilaa wadii gaari lagu qaado ama ambalas meydkiisa la saaro, cadaabtii gejo xiimo salsal igu tuur. Lugta inta ku dhegno, suulka inta qabano baan saa u jiidano, u jiidano, u jiidano, baan xabaalihiisii hore hore ugu tuurnaa. Xataa ma xabaallo, godku waa qodan yaa keliya, qodadku way diyaarsan, iska diyaarsan xabaalaha riyaa waa iska diyaarsadaan. Ciise Maxamuudku, Ciise Dhaadhaan, Ciise Bahluul, dhacalaa dhacalada ku dhasho ka yaala, godadkiina waa iska diyaarsan yihiin. Hore baa usii diyaarsateen godadkiina, horey baa usii qodateen.
Waa ina jiidnaa, haasaynu kugu tuurnaa, waa ina kasoo dhaqaaqnaa. Tukaha iyo bahalka iyo ogaa intay nii yimaadaan bareerii la dhahayo wax salaaman baa intay nii yimaadaan bay dhacdii dhaltaba dhegta iyo dhabanka iyo sanka iyo dhuuxa iyo afka meel kasta ina kala baxaan, ilkahayna ka gurtaan. Xataa tukuhu intuu nii yimaado uu dhacdii dhalta ilkahayna ka gurtaan. Aye, ta kale waxaa maqlaye dhilo Suusan dhilo hooyadaada mindhicirka ariga cuni jiray, naclaa ku yartan mindhicir ariga lagu kariye iyo caano baan ku yidhi, caano laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah. Hadda caano dee maxaa la dhihi jiray, caanaha markaa ridow ay riman tahay, caano bakha bakh bakh de waa labaay, caano bakh yaa waa caano dhiig noqday, dhiig dhiig ah, waa caano dhiig ah. Hadda caanaha ariga markay ridow ay riman tahay caanaheedu waa bakh, waa wax gaduudan, waxaa gaduudan bay cabtaa, waxaase lagu kariye. Marka hadda afkii jeegada ka laabto, ilkaha waxaa moodaa habar qumaya ah, nacalaa nacaladii ku dhasho u ekeed.
Horta fiqyada maaha miyaa qofku naa islaanta gabayada ma jirteen la wareegaysa ka dhig.
Naanagada waxaan gabay looma qato Ciise Duduble dee ma saacadaan rabta inaa xabaalo riyo ayadoo nool kusoo rido macnaha. Anaga tagna calad baa kugu taal sankataagay sankataagay muud ka soo baxa. Ma naagtaana rabta? Ilaahay baan kugu dhaaray, inta gabay u qaata ayadoo nool inta kafan u xiro inaan godka kusoo rido ayuu nuxnuxsanaysa cala walaa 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 ayadoo guraysa. Nagadaa walaal, waxaan meegu ma qaadan karna, ilaa baan abuurtay gabay nool uma tirin karna walaa saacadda haddaan gabay. Horta naag Ciise Maxamudow waxay keentahay gabyaa ah oo say tahay gabayadoo tuuri kara.
Sanaa saacad baa ku saaran.
Naa saacad baan saaran, muud naga gal, amuud naga gal riyaayey cisho naagtan.
Kaaga jabiye.
Nacaanooley canooley, meega waa daroob, meegan waa daroob, anaana ku dambeeyey so ayada ma qaadan, waa daroob inaadeer, sababta ah meeg looma furi karo inaadeer Ciise Duduble, Ciise makacsade loo inaadeer meeg looma furi karo. Reerka waa makacsadayaal, magaciina waa makacsade, makacsadayaal, maqooqayaal baa idin reerka keliya lagu qooqaatii, makacsadayaasha aan la qooqin yaa maxaa tiri marwey?
Haddaa Carabna 30 daqiiqa loo sii daynaya ogow.
Ma aabbaha wase adeer, meega ayadaa bilowda, anaana ku dambeeya, meeguna daroob oo amarkayga yaa amarkayga amarka yaa amarkayga amarka daba keeni kara, macnaha hadalka daba keeni kara.
Amarkeeda waa in iyadana laga helay.
May, waa ku heshiiyaan, caadi weeye. Susaana naga dharob, naga dhaafo.
Walaale.
Dhacday Suusan walaale.
Suusan afarta bayteedeena.
Muud gala naya naya, riyaa riyaa muud gal, riyaa muud gal, waqtigayga waa socday, muud gal, muud gal, muud gal, riyaa iyo muud gal.
Riyaay cesho, riyaay cesho.
Naya muud gal, jeeri jeeri, naagtan jeeri raay waa jiis, ma ogtiin, lug bay la'dahay, lug baa la'dahay. Gaalkacyo tag, lugta waa lagu, lugta lagu caafinayaaye, nacalad baa kugu tahay.
Iga fogo, waaniga qabxada waalan baa ku dhashay, habarya daalan.
Qabxad waalanaday ku dhashay oo mindhicirka ariga lagu sooriyeeyey, nacalad baa ku dhashay, muudgal kaniisad yahay adeer, waqtigayga ilaagay bas dhexgeli ka dhow, markuu waqtigu dhamaado meeg waa daroob, waa amarkayga, naag Ciise Maxamuud amarka ma bixi ka dhow, ma ka hadli ka dhow.
Waayahay.
Waa daroob, waa daroob.
Mudiga kale igu xir walaal, waa taroob, waa taroob.
Walaale adeer adeer meeg
Nadiira muud kale.
Susan baa waa garcad.
Walaal muud, anugu mayg maba daroobaba. Ilaa mar waa igu xir, iga xir waaya muud kale markaa. Yaa ku yiri Suusaan mayg la soo fariiso? Maba daroobaba anigu walaal, wallaahi bilaahi beerkaas ay ku-aan walaal, aniga maba xiiqo mana daroobo mayg. Waa daroob, mayka waa daroob. Ee riyaaya Suusaan cisho een xalka isku duur. Jeeri waa jiis, Suusaan waa habar. Yaa ku yiri Suusaan markaa soo ag fariisanayso mayg la bilaabayso, mayg la qaado? Walaal anigu ma mayg baan daroobaa walaal? Alli aad madaxa iska daabato, halkaa ka cararto, ka degto walaal. Cabdilaahi Yuusufka khaniiska ahaa ee qabriga kuska kula jira anuu ka dhaansanaya walaal, waa ku dulkaashayaa, waa ku dulniikinayaa, waa ku dulbaashaalayaa, waana ka tegayaa. Aynaw anigu ayahay madaxa la iska daabanaya adeer macan. Yaa xalakan adeer, aniga yaa aniga maygila qaadan karaa? Muudkaasaa lagu jiray adeer, muudkaasaa lagu jiray. Ayaa ku yiri Suusan walaal? Yaa ku yiri Suusan baa mayg lala soo fadhiistaa? Yaa ku yiri Suusan soo ag fadhiiso? Yaa ku yiri Suusan? Anaa ku daandaansaday, anaa tunka ku qabtay, anaana hata iga carartay red nownaya. Haye maya, aniga miyaa la bootay adeer? Anay taydii noqotay gabar Ciise Maxamuud ah, gabar awowga tiri jira.
Hadday soddonkaaga daqiiqo Qaadaday soddonkaaga daqiiqo lesin Suusan, 30 baad leedahay inaadeen afka ka xiran. Naya waa ka qaadaysaa gabadhan 10-ka daqiiqo, 30 afka ka xiran bay leedahay. Yalla.
Waa la qaad 30-ka, waa kula dhuuqaynaa anaga dhan, waa kula
Waa taa jeceshihiinba, 30 daqiiqo xaq u leedahay.
Waa kula dhuuqaynaa anaga dhan, qafaada dhan baa laga xirayaa.
Aa carartaa.
Muudka.
Naadhe laba kabood baa boqolka looga cararay. Daaqadan soo qabsa, laba kabood baa yaaloo kala jaarayaa iskale.
Adeer.
Macan, aniga laylama soo fariis.
30 daqiiqo u sii daa.
Mudkana.
Laba xabo, laba tuunji baa laga cararay.
U sii daa.
Laba tuunji oo midna cagaar iyo midna cadaan yahay baa laga cararay, ma aragtaa?
Adeer macaan, Cumar Maxamuud oo ciyaal yar yaroo xafaayad u xiran tahay baa tahay. Hadda cunugtaan ka taag tan iyo maanta, tan iyo maanta walaasheed waxbay ku dardarsanaysay. Naayaa saa dheh, naayaa kabayga.
Adeer, 30-ka daqiiqo gabadha yaa lagu qaybsan dee? Marwooy, marwooy, shuubo kulama qaybsan kara, hal qof kulama qaybsan kara 30 Gabadha Ciise
May, anaa aqaana. Suga, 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 may suga. Iyada kaligeeda wixii Ciise Maxamuuda dhegaysta. Ciise Maxamuudow, idinka dhan baa muudka idiin soo dirayaa, keligiin baa hadlayaa, muudka ha gelinina, ka aamusa uun markuu qof kale hadlayo.
Haye, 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 waa isku dhidhiibaynaa mudgal.
30 daqiiqo gabadha daqiiqadaheeda usii daaya meega anaa toos u jiidaya.
Waxa waa lagu dulbaashaalayaa mudka gal walaal, walaal mud iska gal, mud iska gal, mud iska gal walaal.
Meega anaa jiidaya naagta 30 daqiiqo maxaa lagu xirayaa? Meega may maqlaysaa?
Maxaa dadka saacada ku xil, saacadda ka qaad dadka, naa may maqlaysaa?
Daa saacadda adigana waxaana hadlaysa in adeer daa saacaddaa roonay mar way muud gal anaa.
Maya, waxay tiri anaa fadhiyay tiri meega hadday iyadu fadhido dee iyadaa fadhida.
Mayadaa fadhidaa? Maya, horta dee waqtiga ayagaa dhammaysanaynaa.
Anaa fadhiyay
Horta waqtiga yaga waqti baan leenahay in adeer muud gal, 30 daqiiqa leenahay, waqtiga yaga dhamaysan kabacdi baa in adeer loo bilaabayaa. Waa yahay ina adeer horta Cumar Maxamuudow, aniga mayg ilama qaadan kartaan bataatan ba. Aniga naag Cumar Maxamuuda dan adduunku waa taa noobay leedahay, lama inaadan ma rabto. Mar wey waa degtay, waaba carartay. Aniga soosaa baabartaa fadhida, ma naag Cumar Maxamuud aniga ma igala qaadan karta adeer? Aakhiraa ka tuuraya anigu. Odayga khaniiska ay Cabdullaahi Yuusuf baan ka sheekaynayaa, abaahiweyntii lagu dhalay baan ka sheekaynayaa, walaal Sacad Siciid baan ka sheekaynayaa, reer Hilowlaan ka sheekaynayaa, meelihii laga qaaday baan ka sheekaynaya. Aniga ayaa ila fadhiisan karaa adeer mayg? Naag Cumar Maxamuuda oo dhilo ah oo Niciimo Joker walaal ku jirto oo farakhada oo shirbuutaba aniga mayg ila qaadan kartaa? Dhaw adeer, gabar reer Xuseena waana adeer. Maanta tan iyo maanta waxa lagu kalkalanaya Nuux Muuse, Nuux Muuse, Nuux Muuse, Nuux Muuse miyuu ku wasay? Nacla hooyada ku yaala Garowa waxay u joogtaa waa kus Nuux Muuse bay ku joogtaa. Dumaashi, dumaashi faqiyaday, aniga dambaha isku kaysoo tuurin. Anuu hadda waa kuu sheegay gabadha Jeeriya iyo gabar kalaa is haystay. Seebaa Jeeri u dhex gelaysaa? Seebaa rabtaa Jeeri iyo Nuux Muuse inaa wax ka sheegto?
Ibalaari, ibalaari, anaa naagta ka daway magacayga ibalaari, nacala aabaha ku yaal, ibalaari.
Jeeriyay noo soo saar.
Mar way balaari.
May, Cabdilaahi Yuusuf noo soo saar, Cabdilaahi Yuusuf noo soo saar iyo Khaliif.
Qalbi meel waxaa jooga banaana ee kaamirada igu jeesmaysa, ibalaariya dee naagta kaxriya dhilada ahay, naagta anaga meega igu qaadatay, nacala aabaha ku yaal.
May, saa ku hadal qalbi.
Haye, haye, dhegaysta. Naag horta xaqa maxaa ka carartay naagta Cumar Xafaayadka ahayd ee sumiyeysiga, nacala aabaha ku yaal. Goorta hadlaya aan irahday waxay tiraahday Axmed Khayr Nuux Muuse isku laashay. Waxay tiri Axmed Khayr iyo Nuux Muuse, naya Axmed Khayr baa kaa laandheera, nacala aabaha ku yaal. Axmed Khayr nin Cumar, nin Ciise Maxamuud weeye, naya nacala baaba dhashay guskiisa nayaa kugu jabay. Markaasaa naya nimankii Ciise Maxamuud baa kala jeclaatay. Anigu naya waxaa meega kugula qaatay dhilo waa naagta hoos joogta, way dhegaysanaysaa. Nacala baaba dhashay Nuux Muuse iyo meega waxaa ku wada qaadanayna naya muxuu ahay Cumar Tuuji, laakiin adiga waa i kala kudhay, anigu kuma kala aqaanay marka Cumar Tuuji tahay naya. Anu laakiin anu laftayda hoosaa kukula qaatay meega naya, Haashi Nuux baa kula qaatay, nacala baaba dhashay. See aniga naya ii kala kudhaado sumeesiga hiidkaa daay kaale Nuux Muuse ku galgalaysan naya, xirsaxfaayad baa tahay, nacala baaba dhashay. Inaan anigu ku kala aqoon waxay tiri ayaan hore meeg baa la qaatay dhilo naya. Naagta bilaacadaha Garowa dhaqdaa tahay naya, heerin baa kuligiintii mid walbo hadashay waxay dhahaysaa Garawaan jooga, waa wada heerin, nacala baa bihin dhashay naya. Idinka dhan heerin baa tihiin islaamka haddaa gashaani. Waxay dhaheen hanaga caayinina marxuumka Cabdullaahi Yusuf. Naagta islaamka wax ka sheegta oo islaamka aayatullah Islaan Ciise naya, naagta afka la gasho waa la caayayaa, madaxaana cag laga saarayaa niyaw, khaniiska khaniisku dhalay waa laga xiranaya Cabdullaahi Yusuf ee guska qabriga kula jira niyaw, naagta islaamka gasha haddaba. Haye, laakiin naaya Cumar Xafaayad oo hadalka ku dhegdhegan, nacalada aabihi dhashay waa laydinka xiranayaa niyow, istaagaana laydinka ridayaa niyow. Naagtii halkaanay soo fadhiista anaa meega igu qaadatay. Naagta Cumar Xafaayad ee sumaysigo anaa meega igu qaadatay, meeg qaadaa la yiri, se anaga meega igu qaadatay, nacalad baabaa dhashay. Ma aniga meega igu qaadaa lagu yiri mise qabiilkaaga difaaca? Nacalad baabaa dhashay, hiidka hadalkayga ka gaara ma ogtaha niyo? Waxaasoo kalaa iska kaa soo doonanaya Cumar Xafaayad niyo madaxa.
Idinkaga taagan yahay niyow. Wiilkii Nuux Musaa laga sheekeynaya niyow, intuu ka tagay niyow Garowe iyo Boosaaso intuu ka yimaada niyow, madaxa intuu cag idinka saaray niyow, magaaladani niyow intuu idinka saaray niyow, saddexda nin oo Cumar Maxamed niyow isduldhiga niyow. Anigu kuma kala aqaanay, adaa kala yaqaanan calada aabaha dhashay niyow. Waa ka cararaysaa meesha anuu soo galo niyow. Aaladaana ina anuu intaa joogo Cumar Xafaayad baa niyow madaxa cag ka saaraya niyow. Anigu naag horta ma falqaynayo, laakiin iniku aniga ayatulaahi islaan Ciise naagta afka la soo gashanayo madaxa cag laga saaraya. Khaniiska dhan Cabdullaahi Yuusuf baana laga xiranayaa niyow. Lana cafi maayo iyo khaniisadii dhilada ugu weyn. Dhila hadday jirta niyow, dhila hadday jirta niyow, dhilada adduunka hadday jirta waa naag Cumar Maxamed niyow. Dhilada baaqada weyneed baa laga sheekeynaya niyow. Nicimo Joker baa laga sheekeynaya. Dhilada weyneed ee koombada u taalay aalada niyow. Caasha kuweyn, Caasha koomba u taalay. Maga waxay leedahay waa Cabdi Ciise naclad baa aabaha dhashay. Maga waxay tiri dekad bay leedahay. Dekad hadday leedahay, maxaa koombada u dhigay naya? TikTok koomba TikTok u taala naya, in adeertaa naya koomba ku tugsanaysaa, in adeertaa naya. Idinka dhan waa wada tugsataa koomba. Reerka keliya waxaa tii 2025-ta koombada taariikhda u noqota. Naclad baa aabaha dhashay. Haye.
Yaa furay?
Mar waa hiidku gaaray miyaa?
Marwa yaa furay?
Marwo.
Maro maxaa furaysaa?
20 kaba nasaa riyaaye, 20 bay maraysa oo malayn. 20 kaba iska gaaysaa.
Okay,
20 kaba 20 ka yaga iska gaaysaa. Ku socda, ku soco.
Marwa.
Jeer.
Okay.
Maxaa iga qaadeen aya Caanooley? Adigana waa inoo tahay Marwa dhil.
Nasiibay naga aamu. Ii dhib hadalka.
Waa idin saaran yahay.
Haa, horta halkan maanta balaayaa ka dhacday. Kufsi waxaa ka dhacay, kufsi wadareed. Nacallaa hooyadiin iyo kuwa baloocadda iyo daacuunka iyo calool furanka iyo shubanka iyo xanuunka xunqabay hooyadiin iyo qaxbadda dhishaba nacallaa ku yaal. Gabdho kibray oo Ciise Ruusha oo batraaniina oo caasimad ku koray oo kibir baan kugu yidhi gurigooda 25 shaqaale oo fito waaweyn oo dhilooyin oo Cumar Maxamed ka shaqeeyaan bay kusoo kala qabteen. Adeer, naagaha waa naaga kibray, looma taliyaana qooqay baan kugu yidhi. TikTokna naagta keliya oo kaftami kara waa naagta Ciise Ruush. Cumar baa tahay naaya, nacalaabihiin ku yaal. Dhilay kac markii la dhaho dhilo Cumar Maxamuuda boodaysa waa diyaar boowe. Nacalaa waaridkiin ku yaal. Niciimo Joker baa ina ka dhalatay, Maama Farango oo fuusta khamarka ka cabaysaan kugu iraahda iyo 10 kaloo furaya jiyar koofooda dhaadheer waa farcii Cumar. Nacalaa farciini xumaa oo 24-ka lafood ahaa oo waxaan kugu idhaahday Habar Gidir baan kuri casarka Cumar car sujuud. Nacalaa hooyadiin ku yaal. Waxayna liin car sujuuda, car tukada, car masjidka gala, car maxay ahayd magaaladan hayna liidhis. Siciid Cabdulaahi Deni baa u tagay siir, maxaad iga rabtaa da Siciidow? 10 sanaa niikinayna. Markaasuu yiri, maxaa rabtaa? Wadaanu ku cararno, wadaanu ku carar, dhagax iyo qodax baana dishay madaxweyne. Wadda markii Habar Gidirtu qacda aan maqalno aanu ku fakano. Nacalaa kuwii ka carari jiray Habar Gidir oo waxaan kugu ilaah addoommada ahaa oo abaahi weyn naasgoys gacmo jara lagu wada wasii hooyadiinba nacalaa ku yaal. Cumar Maxamuudka nin uu taariikhda soo maray, odayga xunka Cabdulaahi Yuusuf oo shahwadda Itoobiyaanka ku dhintay oo fita beerka naaguhu ugu jiray oo maalintii waxaan ku uu Dubay ku dhintaan ku dhakhtarkii uray oo beerkiisa intii saa loo jeexaa la yidhi sidee rag jana see nin uu u dhigaya iilka. Markaasaa la yidhi hal fikrad baa furan. Halka fikrad oo furanna waxa weeye intii beerkiisa la jeexay beerka gabadha in laga saaro, qashinka lagu daro. Nacalaa hooyadiin ku yaale. Naya orodkan cidnayna kama orod badna. Haye, halkanaa waxa kusoo qabataan ku yiri gabdho kibray oo Ciise Ruush lafalafaa loo kala guray. Tani waa Noox Muuse, tani waa reer Xuseen, tani waa reer hebel, yaa ayna kala yaqaan. Waryaa, curadkii labaada waxaa tihiin Ciise Maxamuud Saleebaan Ciise. Waxaan kugu idhaahday Muuse Ciise ayna ka tiro badan. Habar Gidir, Hilowle, Hilowle, Farxiyo, Fardows iyo Faadumiyo Caasho, gabdhihii foolmaroodigaha Sacad ku feegaar qordhoolaa la tegay kaama filanayn. Hooyadii nacalaa ku yaalay siilkaa shaabad baa naga Cumar Maxamuud siilka kaga taala shaabad. Naag aan siilka shaabad ku lahayn Cumar Maxamuud ma jirto. Halaka labadii ka degbay shaabad baa siilka kaga olay. Toban toban markay yihiin naag Cumar Maxamuud bikrinimo laguma guursado. Naag Cumar Maxamuud walaal bikrima laguma guursado. Naag Cumar Maxamuud 10 markay gaadhay boowa nabad gabadh casirkii baa loo labisaa. Baa ina keen, ina keen Habar Gidir bacaaweynu kusoo duulayse. Guddoomiyihiinu ah kii lahaa raggii tuunjiga ku xaari jiray, raggii cafaayadda xiran jiray, raggii aan masjidka geli jirin, raggi anaa xorriyadda inii keena, anaa Ciise Ruushniyow, anaa Kibraaniniyow, wiil Muumin madaxweyne la dhaho oo Ciise Maxamed intuu ka degay oo Muuse Ciise ka degay oo Biciidyahan Muuse ka degay oo reer Samatir ka degay oo Axmed Samatir ka degay, reer Sharmaarka taagan ba ininkoo tuujiga intaa ku xaartaan baa kortiinu ku yimi Gaalkacyo buu yiri ka baneeya. 2020-ka 20 wiil baa lagaa toogtay. Tirso gacmaha laalaab Cumar Cafaayad, nacallaa hooyadiin ku yaalay. 2022-kiina 22 baa lagaa toogtay. Saas ugu gaardiyey gaarde gaarde. Halkan aan kaa tusaya ibalaari ibalaari aan tusee raggooda
Markaasay boowa nabad baanu helnay. Boowa waxa way raggiina wiilo yar yar kan ugu weyn 20 sano jira.
Qaaliya waxaa Mataqaana qaaliya waxaa daadhaa fiidiyowga uu leeyahay waa ka xumaa in darow garow saa loogu soo dhaweeyo dani waa ka xumaa kiibaa soo
Naamarooy.
Ka gal in adeer igula qaybsan waa kuwan raggoodii hadda waxay ka sheekeynaysaa
Marwo.
Marwoy, Qaaliya u kaadi.
Marwoy, naasha qosmiya.
Gala muu gala niyo waqtiga iyaga annaga hoosgeena.
Soddonku markuu dhamo soddonku.
Waqtiga anaga waa.